Ururka Guuleed Foundation oo ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa waxa uu maanta deeq u qaybiyey qoysaska barakacyaasha ee ku dhaqan kaamamka galbeedka iyo bariga ee magaalada Buuhoodle. Waxa ayna deeqdani ka koobnayd bacaha roobka laga dugsado, maadaama xilli roobaadka lagu jiro, iyo weliba quraac ay u sameeyeen dadka kaamamkaasi. Waxaana deeqdani soo dhiibay Ibraahim Xaaji Axmed Burkad oo ka mid ah qurba joogta deegaankan ee degan dalkaasi Imaaraadka. Waa kuwan mas-uuliyiinta ururka Guuleed Foundation oo ka hadlay deeqdani. Sidoo kalena dadka la gaadhsiiyey deeqdani ayaa u mahad celiyey ururka Guuleed Foundation oo soo gaadhsiiyey deeqdan iyo weliba Ibraahim Xaaji Axmed Burkad oo isagu deeqdan usoo dhiibay.
Dadkan markaan aragnay haddaan ururka Guuleed Foundation, markiiba waxaan baahidooda maxaad ka qaban kartaan. Waxaan u bilownay quudin ku saabsan inaan subaxdii roodhi u keenno, 1300 oo roodhiya inaan u keenno, oo ay soo direen dad muxsiniina oo dibadda jira oo khayr Allaha siiye, ay ka mid yihiin Ibraahim Xaaji Axmed iyo rag kale fara badan ay ka mid ahaayeen yaan barnaamijkan ku fulinay. Intaa ka bacdi, hadda muddo waxaan wadnay ilaa 3 usbuucaan barnaamijkan wadnay. Hadda waxaan ugu darnay, maadaama xilli roobaad lagu jiro, maadaama dadka meesha deganay dad dayacan yihiin, maadaama aysan haysan hoy ka galaan roobka ka galaan, waxaan u keennay baco kuwaas oon ugu talagalay inay ka celiso roobka haddii Alla ka jirsadaan roobka.
هذه المساعدات مرت عن طريق إبراهيم حاج أحمد، عن طريق المحسنين والموزعين هو Guuleed Foundation الذي هي توزع هذه الأغراض الخبز يوميا تقريبا مدة شهر.
Raxmaan raxiim. Roodhiga hay'adaas roodhigana noo keenta, haddana bacyaha noo keenta, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Taa dadkii noo keenay way mahadsan yihiin. Roodhida, bacaha, raashinka, wax walba.
Dhalinyarada roodhida noo keenta iyo agabka iyo alaabta way mahadsan yihiin. Subax dheerina way noo timaadaa roodhidu, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin dad.
Dadka oo warkiisa laga wada dherigsan yahay oo dadka waktigu meesha keenay ah, waxaa weeye Feras One, niman urur ah oo dhallinyar ah oo la yidhaahdo Guuleed ka tirsan ayaa saaka waxay u keeneen 50 bocood. Iyaga wixii keenay waxaanu leenahay waxsan Allah ugu bedelo, wixii kale ee khayrkoodana waxaan leenahay sidoo kale qof walba wixii aad qaban karto inaad ula soo gaadho.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdisaab, TV, Buuhoodle.